بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduucan walaaladu soo qoreen oo ah alicjaaz alcilmi fi lqur'aan ama nooc icjaaska ka mid ah oo waagan dambe culammadu ay aada uga warramaan. Icjaasku, marka icjaas laga warramayo, waa kalima mushtaqa min alcajz, waalcajzu addacf wa cadam alqudra. Waa kelmad laga soo dhambashay ama ka timi ereyga alcajz. Cajsiguna waa dacfi. Acjaza yani cajzuu u nisbeeyey ama itaaldarridiisuu tusay. Almucjisa isilaaxi alculamaa waxay ku tilmaamaan inuu yahay amrun khaariq lilcaada, maqruunun biاltaxaddi, saalimun min almucaarada. Icjaaska waxaa la yidhahdaa, bay idhahdeen, waa arrin khaariq lilcaada ah, wixii la yaqaanay ka baxsan markaynu mucjiso ka warramayno, laakiin maqruun bitaxaddi, ay la socoto goodi laleeyahay cara la kaalaya waxaasi oo kale, isla markaana saalim min almucaarada. Kaas baa mucjiso la yidhahdaa fi luga. Marka aynu tilmaamayno icjaaz alqur'aan, macnaha looga dan leeyay waxa weeyaan, bay culammadu leeyihiin, icjaaz alqur'aani annaasa an yaatuu bimithli. Waa qur'aanka oo la leeyahay wuxuu cajsi gelinayaa bini aadamku inay la yimaadaan isagoo kale, yacni nisbat alcajzi ilayhim. Mowduuca kan markaynu hoos usii gallo icjaaska ku saabsiisan, qur'aanku waa mucjis Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi caddayntiisii uu noqdo. Laakiin markaynu leenahay alicjaaz alcilmi, waxay culammadu inta badan uga jeedaan waxyaabaha uu qur'aanku sugay ama waxyigu sugay 1400oo sannadood ka hor, laakiin barashada bini aadamka iyo aqoonta bini aadame kobcaysa ay haatan un ogaatay wakhtiga kan ama imikuun la ogaaday, waxay caddayn u tahay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi risaaladiisii. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaynu odhan karnaa baabkani mala waa baabkii culammadii hore ay qori jireen ee odhan jireen dalaa'il nubuwa. Yacni culammadii hore kutub aad u tiro badan bay leeyihiin oo la yidhahdo dalaa'il nubuwa, waxyaabaha nebinimada Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh caddaynaya ay kaga warramayaan. Halka kan waxa aynu waxoogaa ka tilmaami doonnaa masalada tan oo ah waxyaabaha caddaynaya Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi risaaladiisa. Waayo, nebi kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala qoom u soo diro mucjiza la siin jiray. Intii badnaydna qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa ambiyadii hore mucjisada la siiyey iyo risaalada la siiyey labay kale ahaan jireen. Risaalada waxay ahaan jirtay waxyi loo soo dhiibay nebiga. Inuu nebi yahay waxa caddaynayaana shay risaalada ka baxsan bay ahayd, oo inta badan shay maxsuus ah, shay tangible oo la taaban kara ah. Maalan Nebi Muuse salawaatuullaahi wasalaamu calayh waxa la soo siiyey maxay? Casaa Muusa. Inuu nebi yahay ulbuu dhulka dhigayey oo intay bahal isu beddesho wax walba oo sixir iyo waxay sameeyeen oo dhan cunaysay. Idan mucjisadiisu waxay ahayd ushatan iyo calaamadaha kale ee sagaalka ah ee qur-aanku uu tilmaamayo waxay ahayd mucjisaadkii la soo siiyey. Gacantuu halkan gelinaya, iyadoo midab kaloo nooc kalaa bay soo baxaysay. Waa mucjisaad xisiya oo la soo siiyey Nebiyullaahi Muusa. Nebi Ciise salawaatuullaahi wasalaamu calayh waxaa la soo siiyey mucjisaha ixyaa'i ilmowta, kuwa dhintay inuu yidhahda biidni illaahi ku kaco, mid ay naftuba ka baxday uu dib u soo kaco. Waxaa la soo siiyey abras, mid aan indhaba ku dhalan ama indhala, inuu Ilaahay idamkii ku indhafiiqiyo oo indhuhu ugu baxaan.
Waxaa la soo siiyey inuu abras daweeyo. Waxaas waxay ahayd mucjisaad maadiya, mucjisaad xisiya, mucjisaad la arki karo. Waxyigiina dhan baa loo soo siiyey ay wadeen. Aakhiru risaala oo Nebi Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu soo siiyey, sida uu Imaam Suyuuti tilmaamayo, mucjiza caqliya aw mucjiza cilmiya aw ayu shayin tusama, waxa doonto magacow, mucjizo cilmiya. Waxay culammadu yidhahdeen mucjisaadka ambiyada la siinaya mucjiso waliba waxay u dhigmaysay inta badan casrigaasi wixii dadku haystay ama aqoomihii yaallay. Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa la soo siiyey mucjiso cilmi ah oo risaalada loo soo dhiibay lafteeda ayaa caddaynaysa mucjisadiisiina ah. Si kale haddaanu tilmaamno, Qur'aanka bilafdihi wa bayaanih bimacnaah labadaba mucjis buu ku yihi. Qur-aanku erayadiisa iyo weedhiisa iyo tarkiibkiisa luqawiga iyo qaabka uu isu saaran yahay waa mucjis. Carab oo bayaan taqaanay ama af Carabi ku faanaysa iyo adab tiro badan, oo casrigaasi uu ahaa casri inta isu timaado fagaarayaar adabka la ysugu faano lahayd, fagaare Carab oo dhamm inta isugu timaado markaasi la isu gabay dhigto, reer waliba ninka ugu gabayaasan iyo ninka ugu aftahansane khudbad jeedin kara buu keeni jiray. Dabeetana waxaa la isu dhigan jiray reerkii gabayga iyo khudbadda qaata. Marka wakhti bay ahayd casri Carabe ay isugu faanto afka iyo bayaankiisa iyo fasaaxadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan buu keenay gabay kasta iyo fasaaxo kasta iyo balaaqo kasta ka icjaas badan, ka yaab badan leh, binadmi sida uu u qoran yahay. Wuxuu kaloo Qur-aanku mucjis ku yahay bimacnaah, waxa uu sido. Icjaas cilmiya baa ku jira, mid taariikhiya baa ku jira, taariikho badan oo aanu Nebi Maxamed joogin oo aanu war ka haynin oo xidhiidh la lahayn ayuu ka warramay, siduu uga warramay bay u dhacday. Taariikho soo socduu ka warramay, xataa wakhtiga hadda markaa la joogay waxaan laba ogeyn, bal ee waxaan ku jirin saadaasha. Waxaa jira wax bini aadamku uu saadaalin karo iyo waxaanu saadaalin karin oo aanu ka fekeri karin. Wuxuu ka warramay waxyaaba aan laba saadaalin karin oo mustaqbalka dhici doona oo sidii uu uga warramay u dhacay. Waxa uu ka warramay Qur-aanku mucjisa tashriiciya, nebi ummiya oo aan waxna qorin waxna akhrinin oo bashariyadu qaanuun ay adeegsan karto min awaliha ilaa aakhiriha sida oo dhigaya, yani tashriica uu sido Qur-aanku ayaa mucjiso ah. Waxa mucjiso ah wax kasta oo macaaniya oo Qur-aanku ka warramay. Sida daraaddeed ayaa ambiyadii hore mucjisadoodu waxay ahayd wax ku kooban dadkii markaa la joogay, kuwa dambe waa loo warinayay. Dadkii markaa la joogay uun ayay ku koobnayd ee arkaya iyagu. Kuwa dambe waxaa la lahaa waxaasuu nebigu sameeyey, ka sii wariyey, mid kale ka sii wariyey, mid kale ka sii wariyey, mid kale ka sii wariyey, ilaa ay daciifto oo mucjisada raadkeedii uu yaraado iyo taathiirkay bini aadamku lahayd, oo dadku marka ay diinta ka baxaan ama ay khalkhaliyaan. Kadib baa Ilaahay rasuul kale oo mucjisadii iyo risaaladiiba cusboonaysiye la soo dirayay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu noqdo nebiga aan nebi ka dambaynin, nebi aan nebi ka dambaynin. Idan mucjisadiisuna waa inay noqotaa mucjise aan mucjise ka dambaynin. Maadaama uu yahay nebi aan nebi ka dambaynin, waa inay mucjisadiisuna noqotaa mid iyana joogaysa oo waaraysa, oo aan intii markaa aragtay oo qura ku salaysnayn, ee la waaraysa ilaa iyo inta risaalada tani ay joogayso. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan buu soo siiyey. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Liundirakum bihi, Ilahay wuxuu leeyahy liundirakum bihi iyo waman balaq, cid kasta uu gaadho kanbaa loogu talagalay inuu noqdo mucjisadiisii. Lakin Allaha yashhad bima anzala ilayk anzalahu cilmi. Ilaahay baa kaaga markhaati kacaya baa la yidhi waxa uu soo dejiyey oo uu kugu soo rogay. Waxaanu kaaga markhaati kacayaa anzalahu bicilmi, aqoon baa Alla ku soo dejiyey subxaana wa tacaala.
Aqoontaasaa maraga oo markhaatiya oo kuu furaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisii tahay. Sida awgeed ayaa dariska aynu maanta tilmaamaynaa wuxuu ku saabsiisan yahay in uu Qur'aanku mucjisadii Nebi Moxamed yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fain lam yastajiibuu lakum faaclamuu annamaa unzila bicilmi illaah, annamaa unzil bicilmi illah. Ilaaha subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan ba abuuray, makhluuqaadkoo dhan og, ayaa aqoontiisii ku soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ah. Ilahay wuxuu leeyay: qul anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati walard. Qur-aanka waxaa soo dejiyey Ilaaha og asira fi alsamaawaati walard. Idan xaqiiqo kasta oo cilmiya oo dhab ah oo cirka iyo samada laga ogaadaa waa inay waafaqdaa xaqaa'iqdii cilmiga ahayd ee Qur-aanku sugay. Waayo, Qur-aankani wuxuu ka yimi Rabbigii ogaa maxay? Asir fi samaawaati walard, sirta cirka iyo dhulkaba ku jirta Allaha og subxaana wa tacaala. Nebi Muxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sida awgeed ayuu waxa uu yidhi nebiyadii iga horreeyey: maa min alambiyaa nabiyun ilaa uctiya min alaayaati maa milahu aamana calayhi albashar. Nebi ka mida nebiyadii iga horreeyey ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu siiyey aayaadka waxay basharku ku rumeeyaan. Yacni mucjisaad baa Ilaahay soo siiyey subxaana wa tacaala bini aadamku ay ku rumaynayaan. Waa ilaa haddaan mucjisa jirin, dee nin waliba nebigu sheegan lahaa, dadkana lama kala saareen. Haddaanay jirin wax caddaynaya in kana nebiya kana beenaale yahay, nin waliba dee nebinimada waa iska sheegan lahaa. Nebiyo badanoo beena dad soo sheegtayna waa jiraan. Waa inay jiraan wax lagu kala caddayn karo inuu kana nebi yahay, kana beenaale yahay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy Ilaahay nebi kasta wuxuu soo siiyey mucjizaad ama aayaat maa milihi aamana calayhi albashar, wax ay bini aadamku ku rumeeyeen baa Ilaahay soo siiyey subxaana wa tacaala. Aniga ma uu nebigu leeyahay: wainamaa kaana aladii uutiituhu waxya awxaahu Allahu ilay. Aniga se mucjisadii lay siiyey waa waxyi Ilaahay ii soo waxyooday buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aniga mucjisadii lay siiyey waa waxyi Ilaahay ii soo waxyooday. Fa arjuu an akuuna aktarahum taabican yowma alqiyaama. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo maalinta qiyaame ka ugu dad badan, waayo aniga mucjisadaydii way taagnaanaysaa. Waa mucjiso jiil kasta iyo qarni kasta iyo dad kastaaba ay arki karaan, waa mucjiso ummad kastaaba ay ku rumayn karto. Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inaan anigu ugu bato kuwa nebiyada la raacay, inaan anigu ugu dadbato. Fa arjuu an akuuna aktaruhum taabican yowma alqiyaama. Ibnu Xajar oo sharxaya xadiidka baa wuxuu leeyay: mucjisatu lqur'aani mustamiratun ila yowmi alqiyaama, wakharquhu lilcaada fi usluubih وفي بلاغته وإخباره بالمغيبات، فلا يمر عصر من الأعصار إلا ويظهر فيه شيء مما أخبر به أنه سيكون يدل على صحة الدعوة، فعم نفعه من حضر ومن غاب ومن وجد ومن سيوجد. Wuxuu leeyahay Imaam Ibn Alxajar Alcasqalaani raxmat ullaahi calayh, Qur-aanka mucjisadiisu waa mid taagan buu leeyahy ilaa maalinta qiyaamaha. Waa mid khaariq lilcaada ah, wixii la filayey ka baxaya, oo wax khaariqa ku ah mujtamaca ah. Khaariq lilcaada wuxuu ku yahay buu leeyahy usluubka uu qoran yahay iyo balaaqadiisa iyo waxyaabaha qaybkee uu ka warramayo. Casr ama waqti waqtiyada ka midii bini aadamka ma soo maro ilaa waxyaabihii Qur-aanku uu ka warramayo wax ka mida ayaa wakhtigaasi caddaada oo muujinaya calaa sixati dacwaa, in waxa uu nebigu sheeganaya nebinimadahay inay sax ahayd. Si awgeed buu leeyahay Qur-aanka nafcigiisu wuu anfacay kuwa jooga, kuwa maqan, kuwa iman doona, cid walba Ilaahay waa ku anfacay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in huwa ilaa dikru lilcaalamiin walataclamunna naba'ahu bacda xiin. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanku wuxuu hanuun iyo waane u yahay basharka dhammaantii, caalamka dhammaantii. Laakiin Ilaahay wuxuu kaloo ku leeyay casrigii uu Qur-aanku soo degay waxaa la leeyahay: walataclamunna naba'ahu Bacda xiin. Qur'aanka warkiisa waxaa garan doontaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala bacda xiin, muddo kadib. Muddadu waa furantay. Saa daraaddeed bay mufasiriintu waxay leeyihiin waa markuu soo degay ilaa iyo wixii ka dambeeyey waa bacda xiinkay soo gelayaan. Ibnu Jariir Atabari ayaa markuu aqwaasha sheego wuxuu odhanayaa fi tafsiir alxiin aladi dakarathu laaya: waawla alaqwaali fi dalika bisawaabi an yuqaal ana Allaha aclama almushrikiina bihada alqur'an anahum yaclamuuna naba'ahu bacda xiin min gayri xaddin minhu lidalika alxiini bixad, wala xadda cinda alcarabi lilxiin, walaa yujaawis walaa yaqsar canhu, لا يجاوز ولا يقصر عنه، فإذا كان ذلك كذلك فلا قول فيه أصح من أن يطلق. Ilahay wuxuu leeyahy wala taclamunna naba'ahu bacda xiin. Qur-aankan warkiisa waxaa garan doontaan wakhti kadib baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aan ku tilmaamayaa walikulli naba'in mustaqar. War kastaaba wakhti iyo meeluu ku xasila buu leeyahy. Wax kasta uu qur-aanku ka warramay wakhti iyo meel uu ku xasila ayuu leeyahy. Wasawfa taclamuun baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wasawfa taclamuun, mar dambe aana idin garan doontaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maadaama ay caynkaasi tahay, qur-aanka kan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay wax tiro badan, aqoon tiro badan, aqoontaasoo ku saabsan mid cirka ah, mid dhulka ah, qur-aanka iyo sunnadaba. Aqoon tiro badanoo qur-aanku ka warramay baa waxa ay muuqatay fii casri aliktishaafaat, wakhtiga kan bini aadamku aqoontiisu ay horu martay ee wax badan ogaaday. Mana dhici karto shay xaqiiqo cilmiya ahi inuu khilaafo xaqiiqo cilmiya oo uu sheegay kitaabka iyo sunnadu. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahy: qul atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahay ma waxa uga warramaysaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala waxaanu ka ogeyn cirka iyo dhulka? Ma dhici karto. Waraan Alle iyo rasuulkiisu ka ogeyn cirka iyo dhulka inuu scientifically la proof gareeyo waa hayru macquul, waa waxaan macquul ahayn. Ilaahay wixii uu sheegay ayuunbaa dhaba. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaabo badan buu ka warramayaa oo aqoon basharku uu maanta uun wax ka ogaaday. Casrigan aynu joognana bashariyadu in badanoo ka midi waxay isla aqbashay masaa'ilka cilmiga ah ee tajriibiga ah ee mushaahadada ku salaysan. Erayadaasi ma layla garta? Sayniska waxaa la yidhaahdaa waxna waa theories, aragtiyo, taxliilaad inta la sameeyey, istintaaj loo filayo 70% inay correct noqoto. Shayga hadduu 70% theoryga la yidhaahdo waa correct, waa maqbuul cinda alculamaa, scientifically waa proved baa la iska yidhaahdaa, walow 30% of it uu yahay wax madow aan la arki karayn ama aan saxayn. Laakiin shayga haddii scientifical proofkiisu marka labka la geeyo, la wadwaday, la wadwaday, 70% lagu kalsoonaado inuu waxani sidaa u soconayo, dawaa'ir alcilmi agtooda waa maqbuul, meelaha cilmiga agtooda waa maqbuul. Laakiin aqoonta waxaa ka mid ah wax isaga la arko. Aqoomaha nooca kana ee labka gala ee dariiqa loo raaca leh waxa ay ku salaysan yihiin intooda badan wax uu basharku aqbalo iyadoo aan loo eegin cidda tidhi. Yacni waxyaabahan jaamacaadkii ama scienceska maanta la sheega waa laba qaybood. Qayb wuxuu yeeshaa suuradda ama hadhka ninku waxa uu rumaysan yahay ama gabadha waxay rumay, qofku wuxuu rumaysan yahay. Mahmaa lagu yidhahdo waa shay cilmi iyo khubaraa sheegtay, haddana wuxuu uu leeyahay suuraddii qofka kan oo ah mabaadi'dii uu rumaysnaabaa ka dhex muuqata. Maalan ninka leftistka ahi.
Shuuci ama shuuci xigeen kaag dhow kuwa bidixda yidhaahdaan ninka ahay, markuu dhaqaalaha ka warramayo, dhaqaalahaasi wuxuu yeelanayaa maxay? Khabiir dhaqaale ha ahaado, laakiin dhaqaalahani wuxuu leeyahay suurad ninkan maskaxdiisa ku jirto ah. Maxay suuradda leftiiska? Waa dhaqaalihii qolada bidixdu qaabkay uga warrami jireen ama u qaabayn jireen. Xagga kale cagsigeeda markuu yahay ninka capitalistka ama midigta ahi ee dhaqaale ka warramaya ama politics ka warramaya ama qofku waxa uu rumaysanyay ma dhaafo, laakiin waxa labka gala ee more scientific ahi ma kala laha qofku wuxuu rumaysanya kuma xidhna. Maalan xisaabta miyaa ku aragteen wax la yidhahda waa leftiistkaa sidaa leh iyo bidixdaa caynkan qabta iyo midigtaa caynkan qaba iyo culammada Yahuudda sidaa qabta iyo kuwa muslimkaa caynkan ka yidhi? Why? Maxay u yeelan weyda? Yacni waa figures aan aqbali karin caqaa'id kale. Tajribo labka ka soo baxday lama yidhaahdo tajribadan Buudiis baa ka dambeeyey. Waa isku mid hadduu Buudiis ka dambeeyey iyo hadduu Yuhuudi ka dambeeyey, hadduu Kristan ka dambeeyey, hadduu Muslim ka dambeeyey, scientifically isku sibay usoo baxaysaa. Laakiin human scienceska iyo wax la mida, taariikhda, policyga, dhaqaalaha, artka, waxa hadduu yahay cidduu ka timi sawirkeedii buu wadataa. Taas iyadu layskuma diidanaa. Idan bashariyadu maanta qayb bay ogoshay inuu cilmi xiyaadiya yahay, qaybna ma ogola. Qayb bay ogoshay inuu cilmi xiyaadiya yahay oo waa qaybtaasi laboratoryga intay gasho la arko ee taxta tajriba hoos timaada. Qaybtaasi bini aadamku wuxuu aqbalay inay xakam noqon karto, inay wax dadka u dhexeeyato, waxna lagu proof garayn karo, waxna lagu disproof garayn karo, waxna lagu caddayn karo, waxna lagu dumin karo ayaa casriga kan la aqbalay. Qur'aanku markaa Nebi Moxamed ku soo degay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 14 qarni ka hor ayaa waxa uu qorayaa masaa'il basharku dhowaan uun uu ogaaday kadib labkan iyo mijharkan ama microscopada tan iyo qalabkan wax lagu baadho scientifically markay koreen un wax hadda la gartay ayuu Qur'aanku wuxuu ka warramayaa 14 qarni ka hor. Taasi bay culammadu leeyihiin waxay daliil cad u tahay inuu waxa kani yahay waxyi ku soo degay Nebi Moxamed ee aanu ahayn Nebi Moxamed iyo casrigiisii wax la ogaan karayeyba. Idan waa nooc ka mida mucjisaadka Qur-aanka. Sidaa awgeed ayaa maalan Raabita Alcaalam Alislaami hay-ad bay leedahay la yidhahdo Hay-a Alicjaaz Alcilmi fi Lqur'aani wasunna, icjaaska cilmiga iyo Qur-aanka iyo sunnada ku saabsan ee scientific ah. Maalan Sheekh Zindani markuu madaxda ka ahaan jiray hay-adaasi waxay sameeyeen buxuuth aad u tiro badan leh. Waxaa jirta 14 nin oo khubarada dunida ee la tilmaamo ah oo cid waliba fanni gaara khabiir ku tahay ayay dooda la galeen. 14-kaa nin doodahay la galeen waxay u samaysanayd su'aale la weydiinayo. Maalan toddobada nin ee cilmi lajinna dunida ugu khubaraysan looga dambeeyo, toddoba nin baa jiray oo ay markaa ku tilmaamayeen inay yihiin sayniska embryology iyo waxaasi ku saabsiisan cidda loogaba dambeeyo dunida. Waxaa ka mid ahaa ururka sayniska qaybtaasi ee North America oo dhan ninka haystee Canadianka Keith Moore la yidhaahdo. Keith Moore wuxuu leeyahay book Human Development ama Human Embryologyga buuggiisan la yidhaahdo, sideed luqu ku qoran yahay. Mostly jaamacaadka dunida waa buugga u ah reference, buugga qaybtaasi ah ee loo isticmaalaba. Waa ninkay ku tilmaamaan abu cilmi lajinna fi Canada, aabbaha cilmiga janiinka. Qadiyadda tan markaan bilaabayay buu Zindani leeyahay, waxaan arkay buu yidhi, anigoo masaladan baxsinaya ayaan 14 filim oo ku saabsiisan ilmaha uurka siduu u koro oo 14-kaba la leeyahay waxaa taxqiijiyey ninkan baan arkay. Dabeetana nin caalima oo fanniga kanaan u imo waxaan ku yidhi buu yidhi, war ninkan Keith Moorekani muxuu yahay? Meel walba uun ku qoran Keith Moore. Wuxuu ku yidhi, ninka miyaad aqoonin? Ninkani waa abu cilmi lajinna, cilmiga ka nooca kana waa ninka ka aabba ee dunidu ugu dambayso. Xaguu joogaa baan ku yidhi buu yidhi.
Waxaa laygu yidhi, buu yidhi, jaamacadda Toronto ku taalla ayuu joogaa, ma lala xidhiidhi karaya? Hayo, ninkii baan xidhiidh la samaynay, buu yidhi. Markaan xidhiidhka la samaynay, waxaan idhi, buu yidhi, waxaan rabaa inaan su'aala ku weydiino. Welcome, buu yidhi, kaalaya. 80 su'aalood bay weydiiyeen oo ay soo qorteen. 80kii markuu uga jawaabay, ay yidhahdeen, 80ka jawaaboodba Qur-aanka iyo xadiiskaanu ku haysanay. Wuxuu yidhi, waxaan macquul maaha ku hadlaysaan. Waxay yidhahdeen, 80kaa mas'alo ee adigu aad leedahay dhowaan baa la wada ogaaday ama goortan baa la xaqiijiyey ama caynkan baa la xaqiijiyey, intaba waxay ku qoran tahay nusuus iska caadiyo, xadiidkii nebiga iyo aayaadka Qur-aaniga bay ku taallaa. Masaladii markii loo sharxay ee uu arkay nusuusta, bal yidhi tusa, ee uu nusuustii arkay, ayuu wuxuu jeediyey saddex muxaadaro oo ku saabsan human embryology iyo Qur-aanka, isagaa jeedinaya. Markaasaan Zindani waxaan ku yidhi, buu yidhi, maadaama buuggaagu yahay reference buuggii dunidu ay waxa kan u isticmaalaysay, markaad qaybta taariikhda ah ka warramayso ee muqadamada buuggaaga waxaad qortay cilmul ajinaa wakhtigaa hore inaan waxbaba badan laga garanaynin ilaa iyo markii la helay mooyaane electronic microscope-kan electronic ee weyn markii la helay mooyaane, markii hore inaan waxba laga ogeyn baad qortay, oo medieval periodkii iyo cahdiyadii madoobaa inay tahay. Dee taariikhdaasina sax maaha oo annagan kuu sheegnay in wax laga ogaayo, mad wax ka bedeshid. Soo qor, buu yidhi, anaa ku qoraye. Waan soo siyaaqayey, buu yidhi, taariikhdaa hore in wax laga ogaayo, sidaa wax loo sheegay inaanay ahayne wax badan in laga ogaa. Intii baan soo qoray, waan u keenay, buu yidhi. Dabeetana page buu ku daray, buu yidhi, kitaabkiisii uu kaga warramayo taariikhda caynkan. Markii dambaanu imo, waxaan ku yidhi, buu yidhi, ma suurtagal tahay in dabacaadka dambe buuggaaga kan chapter kastoo aad ka hadashay Qur-aan iyo xadiidku wixii ay ka sheegeenna inaad ku darto? Soo qora, buu yidhi. Zindani baa wuxuu leeyahay, aniga iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo qoladaas isugu tegay, waa qoray. Dabeetana waa la soo qaaday, wuxuu ku daabacay kitaabkiisii. Soomaaliya markii 88kii la qaxayay buu iga lumay buuggaas oo dabacaddii oo ku taallo nusuus walba oo chapter kasta oo ka mida buuggu marka uu qoran yahay ayaa hoostiisa waxaa ku qoran aayaadkii iyo axaadiistii ku soo aroray iyo sida loo define garanaya amase loo sharxayo. 14 nin oo culimmada waaweyn oo kala takhasusaad ay la kulmeen. Keith Moorkaasi uu ka mid yahay Kroner miyaa la odhan jiray, odaygii geologyga ee Jarmalka ahaa, uu ka mid yahay kii cilmilbaxaarka ee Maraykanka ahaa, niman kala gedisan. Wuxuu ka duubay markii dambe musalsal TV oo la yidhahdo Inahu Alxaq, waad heli kartaan. Isagoo kitaabana waxaa soo saartay Hay'a Alicjaaz Alcilmi fi Alqur'aani wasunna ee Raabit Alcaalam Alislaami. Raabit Alcaalam Alislaami sagaal buug bay leeyihiin, sagaal buug oo ka warramaya masaa'ilkaasi alicjaaz alcilmi fi lqur'aan, oo buug kasta ay wax gaara kaga warramayaan. Yacni qadaayaadkan markay 14-kaa nin markuu dooda la samaynayo Sheekha Zindani iyo culimmada la socota, qaar way ashahaateen. Marshal Johnson nin la yidhaahdo Maraykani, waxaan markaan u yeedhnay ayaanu su-aalo weydiinay, buu yidhi. Markuu ka jawaabay ayaanu idhi, waxaan Qur-aankaa ka warramay. Intuu istaagay buu yidhi, "Nonsense, nonsense, nonsense," isagoo le buu istaagay, buu yidhi. Markaasaanu idhi, buu yidhi, fadhiiso. Waabuu fadhiisan waayey, buu yidhi, cadhadu cadhooday. Hadda annagaa istaagayna baanu ku nidhi, buu yidhi, waanu isla taagtaagnay, annana taagnidaanu kugu akhriyayna waxaanaad nonsense ka leedahay baanu ku nidhi, buu yidhi. Dabeetana waanu u sharaxnoo akhrinay, buu yidhi. Markaasoo aamusa Marshal Johnson kan intaanaan la hadlin, buu yidhi, Keith Moore baan waxaan ku nidhi, buu yidhi, masaladan isay kula tahay? Wuxuu yidhi, waxay ila tahay culamada saynisku, buu yidhi, qaarna waa axraar oo fikradooday hadlaan, qaarna wax kale ka baqaan iyo wax kale xeerinayaan. Dadka axraarta ah oo dhammi waa aqbali doonaa, buu nagu yidhi, buu yidhi, masaladiina tan. Markaasaan ku nidhi, buu yidhi, iyaad axraarta u malaynaysaa masalada tan aan u sharxi karnaa? U taga, buu yidhi Marshal Johnson. Waa Johnsonka kan ka cayeele nonsense, nonsense. Johnsonka markaan u sharaxnay, buu yidhi, ee ka warrannay qadiyadda tan iyo Qur-aanka iyo xadiisku siduu u tilmaamay, ayuu wuxuu yidhi, buu yidhi, markii dambe, arrintan aad sheegaysaan maxay kula tahay baanu ku nidhi. Waa saddex miduun, buu yidhi.
Haye, saddexda midku xaggaad ku haysaa? Wuxuu yidhi, buu yidhi, Moxamed inuu mijhar haystay, waxaan wax lagu eego, microscope, inuu agtiisa yaalay. Waxaan ku nidhi, buu yidhi, xadaaraddu waa wada socotaa. Wakhtigaasi Carabtu waxay ahayd dad aan waxba haysanin. Qur-aankan laftiisa markay qorayeen wax kaloo ay ku qoraan way waayeen. Lafa iyo caleemo iyo harag dushii baa lagu qortay, buu yidhi. Ninka qur-aankiisii uu ugu sarreeye uu haystay baa harag dushii ku qortay, miyaa microscope haystay baan ku nidhi, buu yidhi. Ilaan maadadii dhammayd ee la ilaalinayay baa wixii adawaadkii lagu ilaaliye lagu qoray waxay noqotay, baanu nidhi, buu yidhi, harag iyo dhagax iyo laf iyo wax la nooca dushii baa lagu qoray. Miyay suurtagal? Midda kale baanu ku nidhi, buu yidhi, technology u wada socdaa. Ummadda telescope samayn karta ama microscope samaysan karta fiicani, xaggan kalena dee teknolojiyada gaadhina waa samayn kartaa, waxana waa samayn kartaa, waxan kale waa samayn kartaa. Technology waa wada socdaa, suurtagal maaha baanu ku nidhi taa. Wuxuu sheegay baan filayaa kale dadkii ka horreeyey caynka dee miyaad ku haysaa baanu ku nidhi, buu yidhi, taariikhdii hore iyo wax sheegaya nooca kan iyana lama hayo. Ka saddexaad aad sheegaysaa waa maxayo? Ka saddexaad waxa weeyaan, buu yidhi, inuu waxaan sabada uga yimi, inuu waxyi yahay. Si kale aan u caddeeyo ma garan karo, inuu waxyi yahay oo nebi loo waxyooda uu yahay. Keith Moore markuu masalada tan ka warramayey ee uu muxaadaraadka jaamacad ka galay, TV-ga Canada ka galay, markii uu soo daayaa wariyihii wuxuu ku yidhi, waana nin biya Kristna kusoo koro Masiixiya, kii wariye ah oo raba inuu malada kaadh ka guba, wuxuu ku celceliyey oo imika ma waxaad rumaysantay Maxamed inuu nebi yahay? Ayaa dhowr goor Keith Moore lagu celceliyey. Keith Moore markii dambe wuxuu ku yidhi, dhib iguma aha wixii Maxamed ku soo degay iyo wixii Ciise ku soo degay inaan idhaahdo meel quray ka wada yimaadeen, inaan idhaahdo meel quray ka wada yimaadeen, wax yacni la qaadan kari waayo weyn iguma aha buu tilmaamayay. Waxaan uga jeednaa masaa'ilka kan aan tilmaamayno waa alicjaaz alcilmi fi lqur'aan. Markaynu leenahay, waxaa laga yaabaa icjaaz alcilmigii ama icjaaskii hore culammadu inta badan ka warrami jirtay mas'ala bayaaniya lugawiya buu ahaa. Kaana maanta waxaa laga yaabaa Carabta lafteeduba inaanay garanaynin, yani Carabta lafteedaa luqadii ka luntay. Cajamta iyada daade inay gabay Carbeed inuu Qur-aanku ka sarreeyo ama adab Carbeed inuu ka sarreeyo inay gartaan daaye, Carabta lafteedii buu dhib ku yahay inay kala sooci karaan, waayo waxaa lumay dawqii adabiga ahaa, waxaa lumay dhadhankii adabka iyo luqada ee la yaqaanay. Qur-aankana waxaynu nidhi waxaa loogu talagalay basharka dhammaantii. Maadaama basharka dhammaantii loogu talagalay, waa inay jiraa basharkii si uu mucjisada tan uu ula kulmi karo ama uu u fahmi karo. Walidaalik Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul ara'aytum in kana min cindi illahi uma kafartum bih man adalu miman huwa fii shiqaaqin baciid. Qul ara'aytum in kana min cindi illaah uma kafartum bih. Ka warrama baa Ilaahay leeyahay qoladiinan gaala, hadduu Qur-aanku Ilaahay xaggiisa ka yimi idina ka gaalowdeen, man adalu miman huwa fii shiqaaqin baciid, yaa ka baadinimo badan ninka yacni xaqa ka dhambashee meel fog ku sugan. Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay: sanuriihim aayaatina, aayaadkayaga waxaanu ka tusi doonnaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, fi laafaaqi wa fii anfusihim. Fi laafaaq, horizoniska, aayaadkayaga waxaanu ka tusi baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, hareeraha cirka iyo dhulka iyo aafaaqda ayaanu ka tusi doonaa, iyo wa fii anfusihim baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, iyo naftooda ayaanu ka tusi doonaa, xataa yatabayana lahum, ilaa iyo inta ay uga caddaanaysa baa Ilaahay leeyahay, annahu alxaq, inuu Qur'aanku dhab yahay inta ay ka caddaanayso waa ka tusaynaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay sanuriihim, waa tusaynaa. Masaa'ilkan cilmigaan ka warramaya waxaa jira waxay culammadu kala saaraan oo yidhahdaan atafsiir alcilmi iyo waxay ku tilmaamaan alijaaz alcilmi fi lqur'aani wasunna. Atafsiir alcilmi waa ishaaraadka Qur-aanka iyo waxyaaba uu tilmaamayo bacd nadariyaat alcilmiya lagu fasiro. Taasi khata'na way noqon kartaa, sawaabna way noqon kartaa, laakiin masaladan aan ka warramaynaa maaha taa.
Masaladani waxa weeyaan waa wax taxta tajriba galay, waa wax mushaahada galay, waa wax aragti noqday. Maalan, ilmaha iyo caloosha siduu ugu koro. Waagii hore saynis yahanadii dunidu waxay rumaysnaayeen bini aadamku inuu ka abuurmo xaydka dumarka. Masale bookska cilmiga ku qoran bay ahayd inuu xaydka dumarka ka abuurmo. Ilaa iyo qarnigii 17aad laga soo gaadhayay saasaa la rumaysnaa, iyadoo culammadii muslimiinta Ibnu Xajar iyo Ibnulqayim iyobaa radinaya kutubtooda markay axaadiistii ka warramaysay nebigu uu tilmaamaya waxaa qofka bini aadamka laga abuuro ama aayaadka Qur-aanka markay sharxayaan bay waxay qori jireen waa qalad waxa ay tabiiciyiintu rumaysan yihiin ee in xayd wax ka abuurmaan, ee Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa min maa'in in laga abuuray mahiina ama min maa'in daafiq, ama yani nusuustii Qur-aanka iyo axaadiistii waxay tilmaamaysay. Wakhtigaasay ku tilmaamayeen culammada muslimiinta inay fikraddaa sayniskii qaldan tahay. Maxay daliishanayeen? Waxay daliishanayeen in nusuustii Qur-aanka iyo xadiidka ka soo arooray. Microscope-ku markuu bilaabmay, microscope yaroo qadiim oo gaboobay baa jiro berigii hore la isticmaali jiray, oo halkan quraarada yar ku samaysanta, ishana halkan la saaro, waxa la eegayana halkan la dhigo, oo wax yar 10 times meelahaasi wax weyneeya. Markii koowaad ay xuweynka manawiga arki karaan, waxay rumaysteen in qofka oo iska kuusani uu ku jiro manida dadka ee rixumkuba yidhaahdeen waa meeluu ku koro uun qof. Dabeetana sawiradaa hore haddaad aragto spermka sawiraya, madaxa yara buurana spermka waxaa ku jira qof yaroo fadhiyo oo adimadii iyo madaxiiyo wixii oo dhan. Yani waa fikradday takhayuleen. Microscopeka lagama arag, laakiin markii la ogaaday xayawaan manawiya inuu ku jiro manida ragga, fikradday saynisyahanadu takhayuleen waxay ahayd in qofka oo iska kuusani uu meesha dhex fadhiyo ee uurka hooyadu waa beeruun bay yidhaahdeen, ilmahan uu ku weynaaday ilaa iyo intuu ka noqonayo ilmo dhasha. Wakhti dambe haddana waxay ogaadeen buyayda ama hooyaduna inay baad leeday. Haddana fikrad kaley qaateen oo ah ninku waa uun qarxiya ama waa kobciya uune, qofkoo kuusan inuu beedka ku dhex jiro. Haddana bugaagtooda kale waxaad ku arkaysaa xabadda beeda oo qofkoo kuusani uu dhex yaallo. Wakhti kasta oo aqoonta la leeyay waxaan wax lagu eegaya waxaanay soo koreen ayaa xaqaa'iq badan la ogaaday. Qur-aanku se wakhtigaasu wuxuu ka warramayaa in insaanku min maniyin yumna, min dakarin wa untha, in Ilaahay ka abuuro lab iyo dhadiga isutagooda labadaba in Alla ka abuuro, in ay markaasi ka dhalato nutfatin amshaaj, sida Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo, candhuuf isku qasan oo beedkii hooyada iyo spermkii odayga iskaga qasan. Dabeetana Qur-aanku wuxuu tilmaamaya in atwaar Ilaahay uu abuuray, inaan mar qura qofka bini aadamkaa la wada abuurin ee laakiin tawr bacda tawr, atwaar in loo abuuray. Markaasuu Qur-aanku wuxuu kaloo tilmaamayaa tawr kasta ama stage kasta magac buu u bixiyey. Even scientifically maanta stageska bini aadamku maraa magac kuma leh scientifically. Embryologyga marka la daraasaynayo waxaa la yidhahaa usbuuca koowaad, usbuuca labaad, usbuuca saddexaad, usbuuca afraad baa lagu daraaseeyaa, laakiin magac ma leh. Qur-aanku magacyuu u bixiyey: nutfa, calaqa, mudqa, fakasawna alcidaama laxma. Waxa loo bixiyey maxay? Magacyo, asmaa. Walidalik ba axad alculamaa arrintan loo soo bandhigay baa wuxuu lahaa icjaaska Qur'aankan uu yaabka leeyayba waxa weeyaan buu yidhi, scientifically waxaanu anagu nameska magacyada u weynay ayaaba idinku magacyo u wadataan buu leeyahay. Annagu waxaanu u haysanaa wiiga toddobaad, wiiga 12aad, wiiga 13aad, wiigag baanu u haynaa, laakiin magacyo uma hayno. Bidabdina magac kasta uu Qur-aanku tilmaamaya wiigagaasi waa sida uu eeg yahay. Maruu nutfatin amshaaj yahay, maruu calaqa yahay. Calaqadu waa lulubadana waa la odhan karaa, shayga meesha sudhana waa la odhan karaa. Waxa yari beedka yar iyo nutfatin amshaajgu riximka ayay meel dalooshataa, dabeetana sidaa lulubada yar bay ka laalaadsantaa, mucallaqna way ku tahy, waana xinjir dhiigoo kale u egtay. Mudqa.
Mudqadu waa shay mar la calaaliyo. In typically mid Tajan miyaa la yidhahdaa, nin Philippini oo dhakhtaro nimanka waaweyn ee la kulmeen ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga yaabanahay mudqadaa sheegaysa xabad xanjaa buu qabto, deetana wuu calaaliyey, wuu soo saaray." Wuxuu yidhi: "Typically saasuu eg yahay," buu yidhi. Xanjada marka iliga lagu qabto ay godgodonka yeelato si uu eg yahay exactly buu leeyahay, xataa structureku qaabku u form garaysan yahay waa kaas buu leeyahay. Magac ka fiican oo loo bixin kara buu yidhi wax mar la calaaliyey inuu yahay ma jirta buu tilmaamaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu mudqaya. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa in dabeetana lafa la abuuro, dabeetana hilib la huuyo, dabeetana sida axaadiista iyo nusuusta Qur-aankaa ku soo aroortay. Anugu qadaayaadkan ma rabo inaan midhmidh uga waranno. Insha Allah qaar ka mid ah waan hay-adaasi waxyaabahay baxtiday ka mid ah. Waxaa laga yaabaa cajaladihii 92-kii aanu sale kaga hadalnay inaad ka heli kartaan caddaynta risaalada Nebi Maxamed mowduuc ahaa oo 2 saacadooda inaan masaa'ilkan qayb badanoo ka mida kusoo bandhignay. Ciddii af Soomaali doonaysa, ciddii af Carabi ama Ingiriisi doonaysaana webka hadday gasho si fiican bay uga helaysaa. Kutubta aan sheegayo majaana waa Sheekh Zindani iyagoo bilaashaad ka helaysaa, webka aad soo naqli kartaa. Masaladani waxay sheegaysaa inuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Sanuriihim", waa tusinaynaa baa Ilaahay leeyahy. Waana la tusiyey. Hadda markii microscopekaasi la helay ayaa waxaa la ogaaday waddada uu maro ilmuhu iyo koritaankiisa iyo siduu u koro ilaa iyo exactly uu ka yahay sidii Qur-aanku uu sheegayay oo qura. Aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa anfaaqda iyo anfuskaba ka tusinayo. Waxaan leenahay waa mucjiza cilmiya fi lqur'aan. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waqul alxamdu lilah sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha." Ilahay wuxuu leeyahy: "Waqul alxamdu lilah", Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. "Sayuriikum aayaatih", asiinu lilistiqbaal, "sayuriikum aayaatih", simaan dambe Alla idin tusin doonaa aayaadkiisa, "fatacrifuunaha", markaas idin garan doontaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Marna waa war, marna waa aragti. Mar waa waroo nusuus Qur-aan iyo axaadiisa sidan wax u sheegtay, marna waa aragtiyo wixii baad arkaysaa, ishaa lagu arkaya. Ilaahay wuxuu leeyahy Ilaahay aayaadkiisa wuu idin tusi doonaa, markuu idin tusana fatacrifuunaha. Alfaau litartiibi watacqiib, qiraa'ada siin baa lagu isticmaalay, amaa ictiraafka fa baa lagu isticmaalay. Sanuriikum aayaati, sayuriikum aayaati, Ilaahay waa idin tusin doonaa aayaadkiisa, laakiin marka uu idin tusiyo fatacrifuunaha, markaasa idin garan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay mawduuca kani waa mawduuc markaasi culammadu ay wax badan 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 ka soo bandhigtay, waana mawduuca aan leenahay Ilaahay mar hadduu leeyay "Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard". Maanta culammada ugu waaweyn ee fannigan kama warranta waxaa ka mid ah doctoorkan ugu caansan geologiga, waxay yidhaahdaan ninka afraad ee geologiga buu ahaan jiray 80-aadkii, iminka dee waaba laga yaabaa inuu sii dhaafay, Zaghluul Najaar. Waxaa ka mid ah Sheekh Zindani, waxaa ka mid ah culamo badan oo maanta muslimiin oo fanniga kan takhasusaad ka dhigatay oo soo bandhigaysa. Masalan masaa'ilka cajabta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa: "Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan." Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaasi Qur-aanka ah wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu badaha isku daro oo ay kulmaan oo laysku walaaqo. Haddana Qur-aanku wuxuu sheegayaa in barzakh uu u dhaxeeyo, waana isku darsamaynin. Haddana Qur-aanku wuxuu sheegayaa "yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan", lu'lu iyo marjaankana in lagala soo baxo. Culammadu aayaadkaa waagii hore markay fasirayaan bacd alishkaalaat bay kala kulmi jireen. Ishkaalaadka ay kala kulmi jireen waxaa ka mid ah, see loo fasirayaa bay yidhaahdaan "maraja albaxrayni yaltaqiyaan"? Maraj, almuruuj fi luqa waa maxay? Alikhtilaat. Fahum fi amrin mariij, ay mukhtalat, waa ikhtilaat. Maraja albaxrayn, Ilaahay wuxuu isku walaaqay baa la leeyahay labadii badood, iyagoo weliba maxay yaltaqiyaana.
Haddana waxaa la leeyahay baynahumaa barzakhun, barzakh baa u dhaxeeyo, laa yabghiyaan, iskuma xadgudbayaan. Barzakh baa u dhexeeyo, iskuma, waa la isku walaaqay, haddana barzakh baa u dhaxeeya oo iskuma xadgudbayaan. Markaase haddana waxaa la yidhi, markaasay culammada badh odhan jireen malaa waa almaa alcadbi iyo almaa almaalixa, oo waa webiyada iyo kuwa kan oo waa kan meesha yara iska galaan. Haddana waxaa la yidhi yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan. Lu'lu iyo marjaanka mid ka midana cilmiyan waxaa la ogaya biyaha dhanaan mooyaane inaan kuwa kale lagama helin, only biyaha dhanaan. See haddana loo fasirayaa bay yidhaahdaan haddaynu idhahno waa biyo macaan iyo biyaha lu'lu'u walmarjaan. Qarnigii 20aad lixdameeyadiisii waa dhoweyd oo ah ayay waxay isku dayeen inay caddayn karaan biyaha in barzakh u dhaxeeyo, oo baduhu inay bado kala nooca yihiin, dushuunbay bad ka wada yihiin, inayna isku nooc ahayn. Waxaanay isku nooc ku ahayn marka laga eego kathaafadda, densityga, waxaanay isku nooc ka ahayn xaraaradda, kulaylka, waxaanay isku nooc ka ahayn muluuxada, dhanaanka, waxaana isku nooc ka wax walba way ku kala gedisan yihiin. Badaha wax walba ku kala gedisan, barzakh baa u dhexeeya. Badaha waxa u dhexeeya bay leeyihiin biyo labada dhinac midnaba aan la nooc ahayn oo laagoo u dhexeeya. Laakiin mawjaddu miyaanay jiidhayninoo markay mawjaddu xagga ka soo dhacdo dee intan yar intay qaato miyaanay xagga ku daray? Maya, laagan yari kolba dhinacaasunbuu ula soconaya dhanka mawjadu socoto, luuqaasunbaa u dhaxaynaya, isku darsami maayaan. Badda kasaafadeedii iyo dhanaankeedii iyo macaankeedii iyo kuwa waxeedii wadata iyo taa kale waxeedii wadata iskuma darsamayaan. Intaa biyo u dhaxaysa luuqaa dhanunbay ula guurguurayeen, laakiin meel fadaadoobaysaa ma jirto, biyuhu ka tallaabayaan. Tan si ay u qiyaasaan bay waagii dambe waxay soo kaxaysteen markab, Baabulmandabka agtiisa bay keeneen, exactly meeshii bay istaageen. Dabeetana biyaha koob marka dhinacaa laga daro markabka iyo marka dhinacaa kale markabka laga daro waa laba biyo oo kala nooca. Hal markab oo meel taagan oo badda dhinacaa marka laga soo darsado iyo marka dhinacaa laga soo darsado waa laba badood oo kala nooca. Waa bad dhanaanka, kulaylka, muluuxada, densityga, everything uu ka gedisan yahay baddan kale. Labadaba lu'lu iyo marjaanka waa laga saarayaa labadaba. Yacni wuxuu Qur-aanku ka warramayay wakhtigaa. Bale waxyaabaha cajabta ee culamada qaarkood tilmaamaan waxaa ka mid ah xayawaanaadka dhan qura laazima, dhanka kale xataa uma gudbaan. Dhankaasna xayawaan nooc gaara ku dhaqan oo muluuxada iyo densityga iyo xaraarada gaarkaa la dhaqma, xaggaana nooc gaara baa ku dhaqan. Waxa ay nusuustani tilmaamaysaa Nebi Maxamed wakhtigiisii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaan lama ogeyn. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax tiro badan, kownkan iyo siduu soo bilaabmay iyo dukhaankii iyo wixii uu ka samaysnaa. Waxa uu ka warramayaa buuraha kan iyo noocay u samaysan yihiin, iyo in buurtu ay wata tahay oo in saroo taagan iyo in hoosoo taagan ay tahay, inay buurtu rawaasi tahay oo dhulka kani inaanu gilgilanin. Yani buurtu, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in buuraha sababta loo taagayba ay tahay maxay? Lianlaa tamiida bikum, inaanu dhulku inala dheeldheelin. Haddii buurta lala yahay bay leeyihin maxaa dhici lahaa? Bere hore dhulkuba ina daadin lahaa. Yani dhulka marka hoos loo kaco, xagga hoose waa cajiin, waa kulayl. Marka uu qishradan sare meelahay ugu koobantahay waa 70 kilomitir, meelahana wax yar bay ka dheertay. Marka 70-ka kilomitir meelaha la dhaafo, cajiin hoose oo kulul oo islaba rogayaa loo tegaya. Buurtan sare intay kor u taagan tahay in ka dheer bay hoos jirtaa bay leeyihiin. Haddii aanay inta ay hoos jirtaa jirin, gudahan cajiinka dushani way gilgilmi lahayd, wuxuu noqon lahaa qolof khali wareegta. Khali wareeggan waxaa ka ilaalinaya watadyada tan dhan walba kaga soo jira ayaa wuxuu ka ilaalinayaa maxay? Inay khali wareegto. Waa masaa'il dhowaanuun la ogaaday. Yacni waxaynu baabkan haddii la bilaabo waxaynu odhan karnaa maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waa ka warrami karnaa waxa maanta kutub ay culammadu ka qoreen marka laga tilmaamo, ama basharka ha ahaado.
Maqalkiisa ha ahaado, asxaabalkaafka Qur-aanka Ilahay kaga warramaya ha ahaado, xidigahan iyo cirkan iyo dhulkan iyo say u samaysan yihiin ha ahaado, inay kala fuqeen iyo berigii hore inay isku dhegsanaayeen ha ahaato, biyaha iyo siday dhulka ugu jiraan ha ahaato, roobka iyo siduu usoo da'o iyo daruuraha iyo nawciyaadkay kala leeyihiin. Yani Qur-aanku wuxuu ka warramayaa daruuraha iyo nawciyaadkiisa iyo qaabka roobku u kala dee kala nooca, daruurta rukaamiga iyo tagayru rukaamiga, daruuraha barafka wata iyo kuwaan barafka wadan, hilaaca kuwa leh iyo kuwaan hilaaca wadan, intaba Qur-aanku wuu ka warramaya. Laakiin bini aadamku goormuu ogaaday? Wuxuu ogaaday waagii lasoo saaray transistorska de, yani bahladan qoladan electronicsku transistorska yarara isticmaalaan. Transistorskana waxyaabihii ay faa'iideeyeen markaa technologygu degdegay waxaa ka mid ahaa in raadaaradan waaweyn la samayn karo. Raadaaradan waaweyn markii la samayn karayay, waxaa suurto gashay waxaa cirka maraya ama hawadan sare maraya in maxay la arki karo, more practical in la daawan karo, bal waxaan siduu u foomgaroobayo, ama se dee duulimaadkan iyo diyaaradahan xagga sare hawada sare qabanaya. Waxay yidhahdaan waa dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey, ilaan diyaaradii dagaalka labaad duniduna halkan dhow bay carari jirtay, meel fog may tegi jirin, halkan unbay ka bararaflayn jirtay. Intii ka dambeysay 1948 ayaa transistorskan markii la helay waxa kan baa waxaa suurtoobay in la samayn karo raadaradan waaweyn. Waxaa suurtoobay diyaaradahan dheereeya iyo waxa kale inay soo kacaan. Waxaasi waxay abuureen in la arki karo daruurtan iyo siday u samaysato, ilaa iyo ay ka noqotay nusuusta Qur'aankii siday u sheegaysay, nusuusta Qur'aankii siday u sifaynayso. Walidalik waxaynu odhan karnaa masaladani waa almucjiz alcilmiya fi lqur'aan aw alicjaaz alcilmi fi lqur'aan. Waa fanni runtii casriga kan aada loo daraaseeyey, oo daraasaadkiisu alfaadda xadiidka markaad aragto ama alfaadda Qur-aanka, lafdi baad arkaysaa nin caalimi uu cilmi dhan kaga warramayo. Shalay aan akhrinaya lafduljinaaba, janaabada maxaa la yidhaah looga maydho, nin caalim muslima oo ku takhasusay bii'ada iyo talawudkeeda oo ka warramaya qofku markuu jinaaboobo waxa ku dhaca, oo inay maydhashadu laabud tahay, haddii kale inaan nadaafadaasi imanaynin, ka warramaya. Yacni taxta ayi shacra, nebigu sooma tilmaamin tin kasta hoostiisa janaaba ku jirta in qofku meel kasta biyaha gaadhsiiyo ka maydho? Scientifically bu wuxuu caddaynayaa shacro kasta hoosteeda in janaaba joogto. Yani markaad aad tatabucdo waxyaabahan daraasaadkan cilmiga ee xadiidka la tilmaamayo. Maalin dhaweyd baan iyana waxaan akhrinayay basarka iyo jinsiga cilaaqada ka dhaxaysa iyo qadulbasarku inta uu faa'iideeyo, amase daawashada waxaan sexiska la daawadaa inta ay wax kharibto ka warramayeen in caalimo muslima. Idan nusuusta Qur'aanka markaad eegto iyo nusuusta axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaatay, waxaad arkaysaa adila aad u tiro badan oo runtii aan odhan karo waa adilo kordhinaysa iimaanka. Ilan iimaanku yaziid wayanqus, iimaanku waanu daciifa, waanu koraa, wuu korayo biladila buu ku koraa iyo bitaaca labadaba. Biladila wuu ku koraa. Masale aad hal daliilu haysatay haddaad 100 daliilu hesho, sugnaanshiyaheedu wuu kaaga sii badnaanayaa siday markii hore kugu ahayd. Idan biladila Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa waxaa daliilu ah makhluuqaadka Alla abuuro dhan daraasadooda. Ayi makhluuq la daraaseeyaa oo kownkan yaalla waa daliil ku tusinaya maxay? Waxdaaniyat Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaah iyo kelinimadiisa. Idan caqiidada qofku way raasukhaysaa, way si biaacana waa ku raasukhaysaa. Waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxaan leenahay uun mas'alada tani waa mas'ala runtii daraaso iyo baxthi badan u baahan, laakiin aynu ku koobaynoo leenahay marnaba suurtagal maaha inay iskhilaafaan xaqiiqa cilmiya oo xaqiiqo ah oo aan ahayn theory iyo nadariyaat iyo wax la filayo iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yani wuxuunbay ku xidhan tahay haddaad aragto iyagoo si uun isu khilaafsan inta ugu badan leh, ama nadariyadan sayniska abaan sax ahayn, ama ayadda sidan aad u tafsiiraysa aan sax ahayn, ama se aqoonta basharka aan weli meeshii gaadhin. Maalan, Ilmuhu lab iyo dhadig kuu noqonayo maxaa sababa? Saynisku in badan buu waday, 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 waday. Kolba waxbaa la sheegi jiray. Beryihii hore sixirada mar baa la odhan jiray, haddaad waxaa samayso, waxaa samayso, markaad intaa samayso, haddaad islaantaada u tagto inamay dhalaysaa. Waa uun aqoomihii basharku uu soo wadwaday, waa la soo waday, waa la soo waday. Hadday islaantu waxaya waxaan cunto ilmay dhalaysa, hadduu ninku waxaya waxaan cuno ilmuu dhalaya. Waa la soo waday, waday, waday. Waxay soo gaadheen xad markii dambe ay yidhaahdaan bes, islaantu shaqaba kuma leh, chromosomeskeedu waa X X, shaqo kuma leh, waa uun ninka min maain daafiqa, ninka uunbaa dakarka iyo unthuuba ka yimaada, ninka oo keliya ayaa ah X and Y. Dabeetana labada tan aayaadka Qur'aani way sheegayaan ninka kan min maniyin yumna inuu Ilaahay ka abuuro maxay? Adakara waluntha. Laakiin axaadiista nebiga waxay kaloo sheegayaan haweenka maageedu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inuu untha noqonayo, ninka maagiisu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inay maxay? Dakar noqonayo. Masaladaasi saynisku horuu fahmi kari waaye. Biyahan kuwan hadday kor noqdaan iyo kuwan hadday kor noqdaan, waar X iyo Y-gaba ninkaa sida bay yidhahdeen. Gabadho X X unbay sidaa, therefore gabadho shaqa kuma leh ee waa ninkuun haddii X-kiisu la kulmo iyo haddii Y-giisu la kulmo. Chromosomka ninku maadaama uu isagu yani asliyan unuga qofka bini aadamkii ka kooban yahay waa 46 chromosome. Hal unugoo qofka bini aadamkaa ku jira ayuunbaa 23, waa unuga taranta. Unuga tarantee gabadhu waa 23, unuga tarantee ninkuna waa 23. Labadaa 23aad baa markay isu tagaan waxay noqdaan maxay? 46. Unuga ragga ee taranta ayaa markaa wuxuu isugu jiraa mid 23 dhadiga iyo mid 23 laba ah. Haweenayda keedu waa 23 dhadigoo qura bay leeyihin, laakiin 23-kaa dhadiga haweenaydu hadday 23-kii dhadiga ninka la kulantana dhadig buu noqdaa, hadday 23-kii lab ee ninka la kulantana nin buu noqdaa. Saa daraaddeed bay yidhahdeen gabadhu mar kasta dhadigunbaa ka soo socda, saa daraaddeed ma shaqaba kuma leh. Dhowaan wakhti aad u dhow ayaa waxaa la ogaaday mas'alo dambe oo madaxeeda mijo u rogtay. Waxaa la ogaaday beedka haweenku dowradda inta uu ku soo jiro inuu electrified noqdo, dabeetana inuu ama positive noqon karo ama negative noqon karo ama neutral noqon karo. Hadduu positive noqdo iyo hadduu negative noqdo iyo hadduu neutral noqdo waa saddex qadiyadood oo kale nooca. Waxay kaloo ogaadeen manida ninku spermska X-ka iyo kuwa Y-ga inay qaarna positive yihiin, qaarna negative yihiin. Islaanta beedkeedoo negative ah xaaladuu joogo haddii maxaa aqbali karaa? Hadduu negative matalan yahay, negative iyo positive unbayse soo jiitaa. Hadduu ka kalena negative yahay maxaa dhacaya? Way ereysaa. Idan islaanta beedkeedoo negative hadduu ninka labkaa kiisa labuu negative yahay maxaa dhacaya? Way eryeysaa. Chance male uu ku laboobo ee ilmaa dhalanaya. Waa inuu noqdaa uun kan kale ee positiveka inuu la kulmo. Hadduu cagsiga islaanta beedkeedu yahay maxaa dhacaya? Kii positivkaa bay eryeysaa dee, soo maaha? Two positives miyay kulmaan? Magnetismka markaa dhigan jirteen muxuu ahaan jiray? Wixii isu eegina waa kala yaacaan, wixii kala gedisanina waa isu soo jiitaan, soo ma ahayn? Waxaynu nidhi islaanta beedkeedu wuu isbedeli karaa, wuxuu noqon karaa positive, wuxuu noqon karaa negative, wuxuu noqon karaa neutral, saddexdaba wuu noqon karaa. Labka iyo dhadigan uu odaygu sidaana midna waa positive, midna waa negative. Idan chanceska inuu ka negativekii la kulmo kan waxay ku xidhantahay inaanu kani ahayn isna negative. Hadduu negative noqdo waa maxay? Repulsion baa dhacaya. Markaa waxay sawireen markaa manidii ninka oo maalan intay kani negative noqotay kuwiisii negativeka ahay dib u soo yaacayaan inay beedka qabtaan xaggiisa daayay, kuwii positiveka qura ay kusii socdaan. Idan chancekii labnimadu wuu lumaya, cagsiga chancekii dhadignimadu wuu lumaya. Markay neutralka tahayna labadaba waa aqbalayaa bay yidhahdaan. Two different charges bay wadataa, labadaba soo jiidan karaa. Idan hadda waqti aad u dhow, maaha waqti fogba, scientifically waqti aad u dhow oo weli researcheskeedii socdaan bay waxay ogaadeen inuu dakhli ku leeyahay haweentu xaaladda ay ku sugan tahay. Bale waxay yidhahdaan 70 to 80 days sanadkii Ayay negative tahay, 70 to 80 days sanadkiina waa positive, inta kalena bay yidhahdaan waa ahayn. Xataa maalmihii bay kuwa yihiin 70gaasi xagee ku dhacayaan waa masale kale, xagee ku dhacayaan waa masale kale. Laakiin waxay leeyihin 70 to 80 days ayay negative tahay. That means 70 to 80 days ayaa chanceska ugu badan uu yahay inuu noqdo ilmuhu lab. 70 to 80 daysna chanceska ugu badan ilmuhu wuxuu noqonayaa maxay? Dhadig. Inta kalena waa chances isleeg bay leeyihin dhadig iyo labkuu noqonayo. Waxyaabo kaloo badan oo xukumaana waa jiraan. Cumuuman waa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuuran. Waxayn leenahay saynisku koris buu ku jiraa, koris ayuu ku jiraa. Maalin walba shalay waxaan la ogeyn baa maxay maanta la soo ogaanaya. Laakiin qaacidada rasmigii waxay tahay wax kasta oo taxta almushaahada yimaado oo intii ugu dambaysay la arkaa inaanu khilaafi karin nusuusta daahirkeeda caamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Qur-aanka iyo waxyigu, Qur-aanka iyo sunnada Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay sugaysaa. Waxaan ku soo koobaya markaa mawduuca kani, wuxuun baan isku dayay cumuumiyaadkiisa inaan sharxo.